Waan aqbalay guurkeeda iyo meherkeeda.
Waan aqbalay guurkeeda iyo meherkeeda.
Allah yubaarik fiik. Allah isu barakeeye.
Sannadii lasoo dhaafay ee 2017-dii waxay ahayd sannadii meherada ugu badani ay ka dhaceen Somaliland, waxaanay meheradani 90% ka qabsoomeen masaajidada kala duwan ee ku yaala dalka Somaliland. Dhaqanka Soomaalida iyo taariikhdoodaba marka dib loo eego, horay umay dhici jirin in meherada lagu qabto masaajidada, hase yeeshee hudheelada iyo meelaha la halmaala ayaa hablaha la isku weydiisan jiray. Meherada ka dhaca masaajidada ayaa marba marka ka dambaysa ku soo badanaya geyiga ay Soomaalidu degto. Ugu horrayntii waxaannu arrintaasi wax ka weydiinay Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ah imaamka masaajidka ugu weyn magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Calimataan.
Masaajida badan baad arkaysaa oo meheradu ka dhacayaan. Waa run, way jirtaa. Waa runtii waxaynu odhan karnaa waa dhaqan diini ah. Barnaamijkan la samaynaya waa arrin shareecada islaamku ina fartay oo diinteennu ina fartay, halkii ugu qiimaha badnayd haddii lagu fuliyena kasii qiimo badan. Marka wax allo wax waxa weeyaan khayr mooyaane iyo wanaag mooyaane wax kale oo runtii ka siyaadaya ma jirto. Midda kale runtii dee waana iska khafiifa, waqtiguna uu kooban yahay. Waa 7 miri 8 miri buu meherka gebigiisuba kusoo ururayaa. Kharashaad culus oo badanoo uu inankii waxa weeye arrinka u socday uu gelayaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa ama caagad yaro biyaa in lasoo dhigo ama inaan laba soo dhigin. Masaajidkana runtii kharash badan dee kharash bay noogama baahna isagu, oo dee waa masaajidka ummadda u furan, marna lagu tukanayo, marna lagu meherinayo, marna casharka lagu dhigayo. Marka waxaan isleeyahay waa ilbaxnimo xagga diinta ah, ila diinta ilbaxnimadu ku jirtaa, saasaan isleeyahay insha Allah.
Dhanka kalena isla masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay nin dhallinyaro ah oo xilligaa isaga meherkiisu uu ka qabsoomayay halkaasi, bal waxaanan wax ka weydiinay sababta uu meherkiisa uga dhigtay masaajidka Calimataan.
Sababtaan masaajidka ugu meersaday waxay tahay, horta masaajidka waa goob barakaysan, waa goob ugu fiican meel guri lagu yagleelo, waana ka khayr badan tahay 100% marka hodheelada laga hadlayo. Taasaa keentay inaan masaajidada aan door bidna, inaan iyadaaba igu boorisay, igu dhiirigelisay inaan masaajidka tagno marwadeeda.
Ugu dambayntiina waxaannu arrinkan wax ka weydiinay dhallinyarada aan ayagu weli guursan, habla iyo inamaba, bal waxaa iyaguna uga qorshaysan meherkooda meesha ay ka dhigi doonaan.
Xafladda meherkan waxaan ka qabsan lahaa, mar hadduu yahay qoyska qoys islaama, waxaa qurux badan masaajid iyo meel khayra lagu bahaleeyo. Mar haddii 2 hour intii kaaga bixi lahayd hudheel $2,000, lacagtaasoo kugu rasiif garowda, xafladaaduna si qurux badan oo khayr ku jira kuugu dhacdo, dadkuna kuugu duceeyaan, masaajid baan ku qabsan lahaa anigu xafladeeda meherka.
Meherkayga insha Allah intuu Ilaahay gaadhsiiyo waxaan ka dhigayaa inaan ku qabsado hudheel. Sababtu waxaan isleeyahay aduu dee kolley iminka dhallinyartu waxay iska xiisaysaan hudheelada iyo meelaha quruxda badan ina inanta lagu doono. Marka waxaan isleeyahay inaad hudheel ku doonto meherkaaga wey.
Dadku waxay nahay dad muslima, marka waxaan odhan lahaa masaajidada iyo sidaan hudheelada la iska daayo, masaajidada la bilaabo.
Aniga waxa ii qorshaysan insha Allah meherkaygu inuu ka dhaco masaajid baa ii qorshaysan hadduu Alla idhaahdo. Sababta ah masaajidku waxa weeyaan waa masaajid, waa meel barakaysan. Waxaad dhisaysaa guri, gurigaana aad dhisayso waa meel khayr leh oo barakaysan, waa inaad ku dhistaa suuna hadhow, waayo haddaad meel kale aad la tagto laga yaabaa hadhow inuu dumo amba wax kale ku yimaadaan. Marka insha Allah billahi kariim saasaan ku tala jiraa.
Dee kule dhalinyar baynu hoo, waynu wada guursanaynaa, guurkuna wuu inoo qorshaysan yahay. Hase ahaatee shakhsi ahaan aniga waxay ii qorshaysan inaan guurkayga ama meherkayga aan ka dhigto Beytullah ama masjidka Ilaahay, halkaasaana khayr badan, ajar badan, sidaan aaminsanahayna aanu dee kos badani aanu kaa gelaynin.
Waxaan isleeyahay masaajidka Rusheeye ama Calimataan, hadba kay ugu suuragal shaqota insha Allah. Iyo sababtu arday kaleeto qof waliba hadaf u leeyahay moogta. Marka hadafka nolosha kale waxa inaan nolol degan samaysano dee. Nolosha degan maadaama aynu doonayno inaan abuurano, waxaan samaynaynaa inaan meel degan marka hore kusii abuurno halkan. Marka masaajidka wuu ka degan yahay, wuu ka wanaagsan yahay, waana ka fiican yahay xagga kharash ahaan, xagga maxaan ku leeyahay sumcad ahaan, xagga diin ahaan, intaba ka wanaagsan yahay. Saas marka u doorbidaan masaajidka ka dhigaa dilaa.
Waxaan isleeyahay aad ku mahirsantay haddii la dhahdo masaajidka Calimataan ama Rusheeye ama masaajidka igu dhow aanu jaarka nahay. Waxaan ku sababayn karaa kolley dee masaajidku waa beytka Ilaahay, waa goob cibaado, waxaana ugu wanaagsan meel guri laga yegleelo beytka Ilaahay.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.